Waxaan jecelahay oo aan codsanayaa gabar hanti ku filan haysata, gabar ama gabar u qarsaday. Ma aha foolxumo iyo ceebo kale oo inaan idinka qarsanayo, oo taa dadka meesha fadhiya waa markhaati ka ah.
Deeq Dheeg waa macallin dugsi qur'aan, xaafid qur'aan ah, bartay culumta shareecada qeybaheeda kala duwan, ku nool Garoowe, dhashay 1996-dii, 28 jir ah, doob isku tuntay ah oo aan weli guursan, codsanaya arrin diintu bannaysay oo xaq ah, taasoo ah guur xalaal ah, gabar ama garoob waxhaysata, hanti Ilaahay siiyey. Isagoo ka duulaya xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa sida uu sheegay, ee ah haweenka ku guursada saddex arrimood oo kale ah maalkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda.
Gabar ama garoob say doonaha noqoto, hanti ku filan haysata baan jeclahay, waan codsanayaa. Nolosheeda dheh iyo taninkeedaba ku filan oo aan ismaal gashanno, yacnihii aan isguursanno, oo aan naftayda iyo diintaydaba u hibeeyo, oon qur'aanka xifdisiiyo, iyada iyo ubadkanagaba aan diinteenna suban ku tarbiyeeyo baan rabaa oon raadinayaa. Iyaduna nafteeda iyo adduunyadeedaba ila garab istaagta. Adduunyadu waa maalmee, waxaa la joogaa adduunyadu maalmo weeye, safar baynu nahaye, aakharo mid ila shaqaysata, qur'aanka ila subcisa, salaatuleelka ila tukata, khayrka iyo wanaagga iyo diinta igu garab istaagta baan rabaa.
Dhanka kale waxa uu baaq u diray waalidiin uu sheegay inay jiraan inay dhaleen gabdho wanaagsan oo si fiican usoo tarbiyeeyeen, kuwaas oo la doonaya nin wanaagsan oo leh diin iyo dhaqan.
Waxaa jira waalidiin badan oo gabdhahooda si fiican u soo barbaariyey, waxna u baray, la doonayana nin fiicani inuu u guursado. Kuwaasna waxaan leeyahay, haddaad na dhisi karaysaan adduunyada diinta ka fiicane, adduunyada diin lasma garab dhigi karo.
Waxaad isweydiinaysaa daawada ama dhegayste sababta uu afka u duubtay, isaga ayaa noo sharaxaya.
Waxaan afka u qarsaday ma aha foolxumo iyo ceebo kale oo inaan idinka qarsanayo, oo taa dadka meesha fadhiya waa markhaati ka ah, ana wax ceeb ah oo iga laigu sheego aan lahayn. Ee waa un xishood, xishood baan u qarsanay. Anna culimaan ahay. Waxaa lagu mahmahaa culimo waa maro cad, culimo maro cad wey. Marka yaro xishoodun baan la cabsaday oo dee social media kama soo muuqan jiray yallahay, keli baan duuba kana igu horreeya. Marka taas baan afka la qabsaday, waa si kale, ceeb kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay, midka hawshan igu taageersanow waad mahadsan tahay kun jeer, kiigu dhaliishanow fadlan intaad i caayi lahayd talo walaalnimo ii reeb. Tan aan anigu soo jeeday to aan ahayn haddaad ii garanayso waad ii reebaysaa. Xusuusnow kuna dhaqan xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Muslimku waa midka ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa.
Intii aan waraysiga ku guda jirnay, waxa uu luuq macaan uu ku akhriyey aayadahan Qur-aanka Kariimka oo uu sheegay in hadiyad uu uga dhigayo gabadha uu guursan doono ee uu codsaday meel kasta ay dunida ka joogto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed jecel nin diin iyo dhaqan leh, waxa uu codsanayaa walaalkeen Deeq in aad kala soo xidhiirto nambaradan uu afkiisa ka sheegayo.
Lambarkayga WhatsApp ay gabadhii hawsha igu taageersan iga soo wici karto +25 26 67 62 80 35. Haddaan ku celiyo, +25 26 67 62 80 35. Furuhu waa 66 76 28 0 35. Somtel.